Habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Caawa barnaamijkeenna waxaan ku eegaynaa Mahad Salaad iyo wixii uu maanta ka sameeyey magaalada Balambal, dilka nin ka soo jeeda beesha Mareexaan oo Balambal maanta ku geeriyooday, xaaladda Balambal ay caawa ku sugan tahay, Mahad Salaad oo xaalad khatar ah wajahayo, si dirqi ahna maanta ku badbaaday. Haddaba xaalka Balambal iyo safarkii uu Mahad Salaad halkaa ku tegey, fariinta aan u dirayo beesha Mareexaan, anigoo si gaara oola hadli doono beesha reer Siyaadiini oo ka mida beelaha Mareexaan ee deggan magaalada Balambal oo caawa meydku uu u yaallo Balambal, ayaan rabaa ayagana inaan fariinta u diro. Si guudna Mareexaan inaan oola hadlo ayaan rabaa. Muuqaalka aad arkaysaan waa xaaladda Balambal caawa. Xaalka Balambal waa uu qasan yahay. Ciidamo fara badan oo maleeshiyaada oo u dhashay beesha reer Siyaad ayaa magaalada gudaha usoo galay oo ka yimid deegaanada miyiga iyo maaragtay ka xandhaalay iyo deegaanada maaragtay colaaduhu ay ka jiraan. Magaalada caawa waa ay ciirciiraysaa. Mahad Salaad waa uu ku sugan yahay maanta. Sida ay wax oga dhaceen dilka Allaha u naxariistee nin magaalada caan ka ahaa oo la yidhaahdo Daahir Jaamac Nuur oo maanta geeriyooday ayaan isna ka hadlayaa. Jalayaal, soo dhawaada. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan leegareeya, meel dheerna gaadhsiiya. Horta waxaad moodaa markaan in Mareexaan uu macaankii ka dhammaaday, Mareexaannimadii iyo qabkiina in laga tegey, dadkiina ay u soo dhurteenba kuwa sandareerta raaca, kuwa aan damiir lahayn, kuwa aan danqanayn, kuwa maaragtay u niikinaya nin cadow ah oo ay og yihiin nacaybka uu beesha aan Mareexaan u qabo. Mahad Kawaanle waa ninkii magaalada Muqdisho la taagnaa "Farmaajo waa Mareexaan" 91-dii, ninkii geela ku qorayey oo kawaanka Muqdisho taagnaa oo Farmaajo filada ka soo bax ku hayey, oo maaragtay haddana gobolka Gaduu qasaya. Garbahaarey ninka reesiyaad qoryaha isugu dhiibay oo Cabdirashiid Janan oo munaafaq ah oo caada qaata ah oo aan xishoonayn gobolka Gedo u adeegsaday oo Beled Xaawo dadka aragteen baa lagu laayay. Horta ninkaas wey markii horena nacayb baa ku jiray. Waa nin ku soo koray Guriceel iyo aaggan oo reer diiniga iyo nimankan cayrka ay isku leyn jireen, laysku dhibaateyn jiray. Nin kadibna siyaasadda galay oo asagu markiisii horena jamhad ahaa oo miyiga ka dagaalami jiray, kolkii dambena dee dhinaca siyaasadda dadkii kala dagaalaya wey. Waa ninkii halkaa ku laayey saraakiishii qaymaha badnayd oo aad ogeydeen oo Guriceel ka yimid. Ninkii laayey wey, qoyskiisaa laayey, isagaa maaragtay kaxaystay oo yidhi ciidan baan ka dhigayaa. Kadibna saraakiishii qaymaha badnaa halkaasaa lagu laayay. Anigu qabkii Mareexaan meelu aaday ma garanayo. In maanta Mareexaan ay u niikinayaan Mahad Salaad oo dhagarqaba ah oo gacan ku dhiigle ah oo saraakiishii Mareexaan ay ku maqan tahay oo odayaashii dhaqanka gobolka Gada ay ku maqan yihiin oo Farmaajo soo bax shalay ku hayey, "Farmaajo waa Mareexaan", oo kawaanka hilibka Muqdisho taagnaa oo geela 91-dii ku qorahayey oo cuqdadu ay biyo dhigtay, oan ognahay nacaybka uu beeshaan u qabo, nimanka u niikinayo oo soo dhaweynayo oo "Mahadow, Mahadow, taliyow, taliyow, taliyo" ku haya. Waxyaabaha aan aragnay wax indhaha la siin kara maa. Muuqaalka aan la yaabay oo aan fiirsan waayey oo ilaa xalay la ii soo dirayay waxaa weeye inaan jabnayna aan ku ogaaday muuqaalkan gabdhaheennii sharafta lahaa oo u gaardiyaya Mahad Salaad oo dhagarqaba ah oo dhibkaad aragteen noo geystay oo kan maanta Gada ka taagan ka shaqeeyey ayaa sidaa loogu niikinayay, oo wasiire ah oo Ilaahay hadduu kuu sama ogol yahay wasiirkii caafimaadka iyo kii arrimaha gudaha iyo wasiirro kale oo Galmuduga. Maantay magaaladii Balambal ahayd. Shalay Mahad Salaad waa tii uu Caabudwaaq yimid. Balambal waa loo diiday, dibadbax bay dhigeen, dadkeedu waa diideen. Ujeedka Mahad Salaad uu Balambal u tegayana waa idiin xaqiijinaya caawa. Caawa waa qarxinayaa, si wax walba ha dhacaane dhabtaan ka hadlayaa. Mahad Salaad horta Caabudwaaq muhiim uma ahayne, meeshii muhiimka u ahayd oo uu u socday Balambal bay ahayd. Balambalna isagoo wiilal reesiyaada ay godka ugu jiraan ayuu caawa joogaa.
Oo uu ku hooyanayaa, waana nasiib darro, wax la dhowran karana ma aha. Saakay markii uu Cabuda ka baxayey, niman Mareexaan ah ayaa halkan laga diray oo wasiire ah, oo uu ku jiro wasiirkii arrimaha gudaha, wasiirkii caafimaadka iyo koox dhallinyaraabaa halkan laga dira. Balanbal bay tageen. Waxay u tageen inay ninkaas soo dhoweeyaan bay ahayd. Shacabkii oo bannaan baxayo oo magaalada bartankeeda taalladii dab ku shiday oo isku soo baxay oo kawaanla dooni maynada ku haya ayay u tageen. Xabado ayay ku rideen. Xabadihii ay rideen mid ka mida ayaa waxay ku dhacday wiil ganacsado ahaa oo ka soo jeeda beesha reer Siyaad ayay ku dhacday, waa uu u geeriyooda. Waxaa dhacday maleeshiyaadkii reer Siyaad ee magaalada joogay inay is aruursadaan, si deg dega inay u weeraraan nimankii saraakiisha inay maaragtay ninkan ciidankoodu dileen oo Mahad Salaad uu soo dirsaday oo magaalada soo galay. Odayaashii dhaqanka beesha reer Siyaad baa ku hagoogtay. Joogaa la yidhi, annagaa la hadlayno. Ayagoo yaryaraaday oo jirac ka yaryaraaday oo nin aan wanaag u hayn dadkoodii u laayey oo dee waxay sameeyaan la oo iyagii badbaado u baahan baa hoteel loogu galaa magaalada ku yaala. Odayaasha way la hadleen oo nimankan ninkaan idinkaa dile xalkiisa keenaya. Adigu kolkii dambe dhacdada markay dhacday, dadkii oo dhan waa kacay. Mahad Salaad waa la celiyey. Magaalada Xeraalow joogay ilaa galabta. Wuxuu codsanayay in Balanbal loo fasaxo. Kolkii dambe waxaa laysku afkartay meel aan seexda male, Xeraale guryo male, meel baadiyaa baan joogaa, Cabudwaaq waan ka soo tegey, wax kastoo laygu xukumaan bixinahayaa, ninkaa diyadiisii saddex jeer anaa qaatay. Adigu odayaashii buu la soo hadlay. Waxaa la yidhi ninkaa odaga taliyahana ku magacaaban balcaawa magaalada hala seexiyo oo magaalada yaa la soo gelina, daafteeda hala seexiyo. Horta Mahad Salaad sidaasuu tegay, guri magaalada daafteeda ah buuna degaa. Gurigaasaa dhowr qof loogu geeyo, fiidiyoyo looga duubo, wax soo dhoweyn loo sameeyo. Barxaddii lama imaan. Shacabka reer Balanbalna waa baraarugsan yihiin. Balanbal Caabudwaaq ma aha. Caabudwaaq hadday iska niikisay, hadday iska niikiyeen oo waxay ku niikiyeen aysan aqoon ama sandareere ay ku beddesheen, reer Balanbal maanta waa dagaalameen. Waxaana leeyahay waa intaas aad laba jibbaartaan intaas reer Balanbal baan leeyahay. Reer Siyaadna waxaan leeyahay Mahad horeyna raggiinniibuu u laayey, Balanbal difaaceedana inta reer Siyaadka maanta nool iyo kuwa Balanbal difaaceeda u dhintay, kuwa Balanbal difaaceeda u dhintay ayaa badan sidaan anigu aaminsanahay. Adinka iyo reer diiniga kale oo magaalada deganba iyo Mareexaanka kale, magaaladii sidaa quruxda badan loo difaacay, waxaa laga difaacayeyna waa nimankan Gurceel ka soo duulay oo doolaalka. Nimankii nin ka mida oo weliba dadkiinnii laayey, iyadoo meyd idiin yaal inuu magaalada joogo soo shaaliqaynahayo, horta nasiib daray idinku tahay. Qorshaha uu u socdana waxaa weeye ninkan Balanbal inuu dhaho xildhibaan Balanbalaan ka soo jeedaan ahay, kaarka codbixintaan ka qaadanayaa, oo la yidhaahdo kusoo dhawow degmadaadii. Ninkan Gurceel buu ka soo jeedaa. Gurceel hadday tuulo tahay, tuulay ahayd hoos timaada Balanbal. Hadday degmo tahayna waa nin reer Gurceel ah. Hadday tuulo tahayna waa nin Gurceel ka soo gala Balanbal oo Gurceel degan. Marka barnaamijka Balanbal baan leeyahay iyo Balanbal baan deganahay waa waxaan horay u diidanayn, waa waxa raggayagii ku leeday, waa waxa intaasoo sana aan u diriraynay. Marka waxaas in inta loo xalfadeeyo uu magaalada Balanbal ka dhex dhaho xildhibaan Balanbal ka soo jeedaan ah oo maaragtay la soo dhawaysto oo arrintaas lagu taageero, waa gunnimo. Reer Balanbal oo dhan bay gunnimo ku tahay. Marka waxaan leeyahay Mahad ujeedkiisa ugu weyn waxaa weeye Balanbal inuu isku sawiro. Balanbal weligiis ma imaan, Aabbihii ma imaan, ayeydii ma imaan, inuu balanbal isku sawiruu rabaa. Marka barnaamijkaas waa in laga hortagaa, waa ceeb. Maanta Mahad waan ognahay waxa uu yahay inuu noo dowladeeyo. Muxuu ka wadaa Gedo? Gedo wuxuu ka wada mata Cabdirashiid Janan ninka u dhiibay weeye Gedo oo taliya ooga dhigay, oo meel walba qoryaa la isku haystaa. Balad Xaawo odayaasha dhaqanka iyo dadkii Mareexaan oo dhan baa lagu laayay. Garbahaarey waa ka taaganta, Baar Dheeray ka taaganta, Doolow bay ka taaganta. Waxaasoo dhan yaa ka shaqeeyey? Isagaa ka shaqeeyey. Waxaan rabnaa marka wixii cawda ka dhacay waa aragnaa, bulshada Soomaaliyeedna waa nagu nacday. Ee dad qab leh, aragti dheer, dekanadooda yaqaan, ninka u xun yaqaan, kan u fiican yaqaan, nin walba gacantuu mudan yahay u taaga ayaa Mareexaan ahaa. Laakiin maanta maxaa la noqday? Caadaqaatayaal, ninkii kabiya u niikiya, halkaa jooga, hadba qoladii timaada barida u ruxa baanu noqon. Waa ceeb, foolxumay nugu ta. Waa in fadhiga laga kacaa. Waa in ninkan intaas oo saraakiishayadii ay ku maqan tahay, oo carruurtayadii ay ku maqan tahay, oo maatadayadii ay ku maqan tahay, oo magaalada lagu haysto, waa in si deg dega magaalada looga saaraa oo ummadda la dhaafiya. Ninkaanu nin cuqdada dilootay weeye, nin darajo yaqaan ma aha, nin xishoodo xishoodo ma aha. Waa nin, ma aragtay, cuqdadu ay biyo dhigtay, weligiisna ma daahirsamay. Hadduu durdur iyo dabaal galo, dofaar weligii ma daahiro. Wallaahi inuusan Mahad Salaad uusan daahirin. Niman waxaa arkaya taliyayaal laga dhigay oo Mahad u niikinahayo iyo kuwo kale oo sandareerto loo magacaabay oo isaga niikinayo. Adeer Mahad hadduu adinka wax idin siiyey, adinku wax idin siiyey. Waa idin salaamaya.